Waxaa maalintii labaad dalka Jabuuti ka socda wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland, waxaana wadahadaladaas ay u dhexeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti oo shirkaasi martigelinaya ee madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulamadaas oo si hordhaca u bilowday ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha ku saabsan khilaafka ka dhexeeya maamulka Somaliland oo aaminsan inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in shirkaasi ay ku biiraan mas-uuliyiin kale oo ka kala socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, oo ugu horeeyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee Cabdikariin Xuseen Guuleed. Shirkan oo ay martigelinayso dowladda Jabuuti ayaa waxa uu qeyb ka yahay wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland, kaasoo horey dhowr jeer uga dhacay wadankaasi Jabuuti, inkastoo natiijo la daawan karo aysan markaasi ka dhalanin. Waxaana horey dalka Jabuuti uu kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana wadahadaladaasi horey looga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in markaasi la wada ilaaliyo nabadgelyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, in markaasi la hakiyo wax kasta oo keeni kara khilaaf dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyo markaasi aan la siyaasadeyn arrimaha ku saabsan gargaarka bini-aadanimo ee la siiyo maamulka Somaliland. Qodobadaas ayaa hadda la filayaa in halkaasi laga sii ambaqaado, waxaana ugu dambeyntii gabagabada wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland haddii aysan fashilmin markaani laga soo saari doonaa qodobo kale oo dheeri ah, kuwaasi oo goolin usii noqonaya in lasii ambaqaado wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heerar kala duwan ayay markaasi soo mareen wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in wax natiijaha aan laga gaari karin, maadaama Somaliland weli ay ku adkeysanayso in markaasi ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay yihiin dowlad gaar ah, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeedo, islamarkaana dowladda Soomaaliya aaminsan tahay in Somaliland ay ka mid tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.